بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إن الله فالق الحب والنوى. إن الله إلهي فالق الحب، xabadda allihii dhambalow, wannawaa laftimireedkana allihii dhambalow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan iyo aayadaha ka dambeeyaba wuxuu inoogu sheegi doonaa sida suuradduba ay u badan tahay aayaadkiisa kowniga ah oo tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda allihii dhambalow. Yacnii dhambalidda waxaa loola jeedaa xabaddaas genleyda ah oo tusaale ahaan dhulka lagu riday ayaa Ilaahay uu dhambalaa, markaasuu dhexdeeda wuxuu ka soo saaraa geed uu ka soo saaraa, waa tusaale ahaan. Xubuubta kalena dhammaantood waa sidaas oo kale. Wannawaa laftimireedka allihii dhambalow, laftimireedka allihii dhambalow. Yacni waxaa weeye laftimireedka waxaa si gaara loogu sheegay waa waxyaalaha dhulka lagu beero shayga ugu adayga badan wey, waa dhagax oo kale. Lafta timirtu aaday u adag tahay. Marka lafta sidaas u adayga badan oo dhagax oo kale ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa intuu ku jilciyo ayuu dhexdeeda intuu dilaaciyo wuxuu ka soo dhex saaraa geed timireed. Geed timireed markaasu wuxuu noqonayaa geed la harsado oo midhihiisa la cuno oo intaasoo manaafacaada dadka bini aadamka u leh ayuu noqonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuuna bari jalla jalaaluh. Yukhriju Ilaahay wuxuu soo saaraa alxaya, midka nooluu Ilaahay soo saaraahoo min almeyiti, mid dhintay ayuu Ilaahay mid nool ka soo saaraa subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaa weeye mid dhintay ayuu wuxuu ka soo bixinaa wax meyda. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye masalan nudfadii bini aadamka asalkiisa ahayd innagoo kale Ilaahay wuxuu naga soo saaray wax meyda oo dhibac biyo ah. Manidii waa meyd, manidaa meydka ah oo dhibac biyo ah ayuu Rabbi wuxuu ka soo saaray khalaa'iqda nool, khalaa'iqda nool ayuu Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayadda macaanida lagu fasira ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux gaala ayaa waxaa dhici karta Rabbi inuu ka soo saaro ruux nool oo loola jeedo yacni qof muslim ah, qof muslim ah. Aabbihiiyaa gaala ama hooyadiiyaa gaala, waxay dhalayaan carruur marka muslimiin ay dhalayaan oo iyagu diintii qaatay. Marka qofkii muslimkaah waxaa laga dhigay bimansilati alxay, gaalkiina waxaa laga dhigay bimansilati almeyd, qof meyd oo kale. Oo waman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas. Qofka meydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada iyo dadka diinta aan ku wanaagsanayn Rabbi subxaanahu wa tacaala inta badan wuxuu ku tilmaamaa dad amwaad oo kale, waxaan jirin oo dhintay oo kale. Marka taana waa lagu fasiraa in meydka loola jeedo addoonkii gaalka ahaa, xayigana loola jeedo muslimkii. Yukhriju Ilaahay wuu soo saaraa alxaya midka nool oo muslimka ah ayuu min almeyiti mid dhintay ayuu ka soo saaraa oo loola jeedo gaal. Ama yukhriju alxaya mid nool uu soo saaraahoo qof bini aadam ah min almeyiti meydkii uu ka soo saaraahoo loola jeedo dhibacdii biyaha manida ahayd. Wa mukhriju lmeyiti meydna Ilaahay wuu soo saaraahoo min alxayi mid nool xaggiisa ayuu meyd ka soo saaraa. Waa macnihii hore cagsigiisii. Oo marna waxaa dhacaysu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ruux xayi ah oo nool inuu meyd Ilaahay uu ka soo dhex saaro. Waa qofkii bini aadamkaayo maalan xaggiisa waxaa ka imaanaya nudfadii dhibacdii biyada ahayd, shahwadii ka imaanaysa, asagu waa nool yahay, waxa ka soo baxayana waa wax meyd ah, wax meyda weeye oo dhibacdaas biyaha ah. Ama haddii aad muslimkii iyo gaalkii ku macnaysana waa sidii oo kaleo waxaa dhici karta qofkii muslimka ahaa in carruur uu dhalo gaalo ah walciyaadu billaah ayaa dhici karta. Taana waa tafsiirkii hore cagsigiisii. Daalikum midkiinaas oo sidaas wax u kala bedbedelaaya oo awooddaa buuxda leh Allaahu Ilaahay wey. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydinkaga leexiyaa Ilaahay xaqiisa, waa yaabe. Fa annaa sideebaa waa yaabe tu'fakuuna laydinkaga leexiyaa oo xaqa sidaas u cad, iyadoo Ilaahay awooddiisu sida ay u caddahay oo Ilaahay uu iskiin baray, sidee waa yaabe Ilaahay laydinkaga jeedin karaa? Weli Ilaahay wuxuu na tusi subxaanahu wa tacaala adilada kowniga ah oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa. Faaliqu lisbaaxi.
Subaxa allihii dhambalay wey, subaxa allihii dhambalay wey. Waxaad arkay habeenkii waa gudcur, waa mugdi, saacado ka bacdi dhulkii oo dhan waa iftiin, waa subax. Allaha sidaa wax u kala wareejinayo subxaanahu wa tacaala waa allaha samaynayo tasarufkaas cajiibka ah. Mugdiyaa lagu jiray, saacado ka bacdi haddana dhulkii oo dhan, caalamkii oo dhan waa wada iftiin. Faaliqu lisbaaxi, subaxa allihii dhambala wey, oo wuxuu ka soo dhambalaa oo ka soo dilaaciyaa habeenkii. Habeenkiiuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo dilaacinaa subaxii. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay alleyla habeenkii sakanan deganaasho, sakanan deganaasho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii ka dhigay. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah habeenka waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu ka dhigay meel lagu dego, lagu nasto. Addoonku markuu soo daalo maalintii uu soo shaqeeyo ama maalintii uu wax soo barto, habeenkii waa nasanaa, hurdaa Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan hurdada habeenkii la helo oo la nasto, hal saaco hurdo habeenkii aad ka heshid waxay kaaga fiican tahay oo xagga jidhka ay uga fiican tahay 12 saaco maalinta aad hurdaysay. Waxaa ka nasiino wanaagsan habeenkaas sakanka Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waa meel Ilaahay ugu talagalay dadka bini aadamku inay ku nastaan habeenkii ku degaan. Maxaa maalintii waxa weye habeenkii shanqartu way yartahay, shanqartu way yartahay, wax socsoconaya ma lahan, wax qayliyaya ma laha, waa naadir shanqartu. Marka raxmadda Ilaahay ay ka mid tahay. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay alleyla habeenkii sakanan deganaasho ayuu Ilaahay idinkaga dhigay. Waashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixiina xusbaanan xisaabuu Ilaahay ka dhigay. Qoraxdii iyo dayixii Ilaahay wuxuu ka dhigay wax xisaabta lagu ogaado, meesha xisaabtu marayso qoraxdaas iyo dayaxaasaa lagu ogaadaa. Maxaa yeeley waxaa weye qoraxda iyo dayaxaas socodkooda iyo isbeddelkooda ayaa waxaa lagu ogaanaa xisaabtii, meesha xisaabtu marayso, bishu meeshay marayso, sanadku meeshuu maraayo, waxaa lagu ogaanaa qoraxdaas iyo dayaxdaasa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa aayad kowni ah, uma baahno qofku inuu wax aqri yaqaano, xataa qofku inuu wax aqri yaqaano uma baahno. Bishaasuu fiirsanaa, markaasuu leeyahay caawa bishu waa 1, haddana wuxuu leeyahay waa 8, waa dhammaatuu leeyahay, sanadkaasaan ku jirnaa, sanadkaasaan ku jirnaa. Weliga isagoo ummi ah oo waxba aan aqrin ayaa wuxuu ka fahmaa meesha xisaabtu marayso, bishaasuu ka fahmaa, uu fiirsanayo oo uu la socdo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiladiisa kowniga ah oo tusinaysa waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixii xusbaanan xisaabuu Ilaahay ka dhigay, wax dadka bini aadamku xisaabtu meeshay marayso ay ku ogaadaan. Daalika almadkuur, waxaas la soo sheegay oo dhan oo min falqi alxabbi ah wa falqi alisbaax ah wa jacli alleyli sakanan ah wa jacli ashamsi waalqamari xusbaana, waxaasoo dhan aan loo celin. Taqdiiru alcasiizi, allihii arrinkiisu uu qaalibka ahaa qorshihiisii wey, waa qorshayn asagu uu qorsheeyey. Waxaa taqdiir waa bimacnaa tadbiira loola jeedaa. Daalika almadkuur, kaas la soo sheegay dhammaantiis taqdiiru alcasiizi, allihii qaalibka ahaa oo cid ka amarkiisa ka hor iman karta aysan jirinin, qorshayntii uu saas adduunka Ilaahay u kala nidaamiyey oo u kala qorsheeyey wey. Allahaasoo alcaliimi ee haddana cilmiga badnaa. Wa huwa Ilaahay aladii allihii wey jacala lakum idinka idiin yeelay annujuuma, xidigaha haddana idiin yeelay. Muxuu xidigahaasna manaaficay leeyihiin? Litahtaduu, inaad hanuuntaan, bihaa xidigahaas, fii dulumaati albari waalbaxri, barriga iyo badda mugdiyadooda si aad ugu hanuuntaan. Aayadihiisa Ilaahay kowniga ah oo tusinaysa waxdaaniyadiisa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah xidigahaas. Maxaa yeele xidigahaas Ilaahay wuxuu idinkaga dhigo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo aad ku hanuuntaan markii barriga iyo baxriga mugdiyadooda aad maraysaan, jihada loo socdo, cabirka meesha aad u socoto, meesha aad u socotay dhinaca ay kaa xigto markii aad weyso xidigaasaad fiirini. Xidigaas markaad fiiriso waxaad ogaanaya inaad lunsan tahay ama inaad saxan tahay ayaad ogaan. Badaha qofku hadduu badaha uu ku safraayo oo baddii uu ku jiro xidigahaasuu ku xisaabtamaa oo xidigahaasaa hagaaya. Dadka kale oo iyaguna maaragtaa barriga jooga oo musaafiriinta ah xidigahaasaa hagaaya, khusuusan dadka xidigaha cilmigooda yaqaana. Waxa weeye socodka dhanba waxay ka dhigtaan iyo wakhtiga la maraayo iyo meesha uu joogo xidigtaasay ku cabirtaan. Litahtaduu, inaad hanuuntaan ayaan xidigaha idin yeelnay, bihaa xidigahaas, fii dulumaati albari waalbaxri, barriga iyo baxriga mugdiyadooda si aad ugu hanuuntaan.
Qad xaqiiqee fasalna alaayaati, aayadihii waan kala bixbixinnay, liqowmin liajli qowmin, qoom dartoodaan aayadaha u kala bixbixinnay, qoomkaasoo yaclamuuna wax og. Haddii dadku Ilaahay wuxuu leeyahay ay wax fahmayaan oo dad wax og ay yihiin, waan sheegnay aayadihii, xaqii iyo baadilkii waan kala caddaynay. Wa huwa Ilaahay alladii allihii wey ansha'akum idin bilaabay, min nafsin naf idinka bilaabay, naftaasoo waaxidatin ee keligeed ah. Adilada Ilaahay kooni awoodda Ilahay waxyaalaha tusinaya ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaan caalamka maraaya kuwii hore u dhintay, kuwa hadda nool, kuwa hadda dhalan doona, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ka soo bilaabay hal naf oo Nebiyullaahi Aadam ah. Nebiyullaahi Aadam uu Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaan waxa maraayo bini aadam oo dhan halkaas naf uu Ilaahay ka keenay. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii ansha'akum idin bilaabay, min nafsin naf idinka bilaabay, naftaasoo waaxidatin keligeed ah. Fa mustaqarun makaanu sugnaasho, iyo wa mustawdacun makaanu wadaaca dhigasho, makaan yacni laydinku aaminay ood ku jiraysaan ayaa lakum adinka idin sugnaaday. Labadaas makaanaad leeyihiin uu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, midna waa mustaqar, midna waa mustawdac. Labadan makaan tafaasiir fara badan ay culimmadu ay ka bixiyaan. Maxaa loola jeedaa makaanka mustaqarka ah iyo mustawdac? Labadaba waxaan ka dhignay darfulmakaanaan macnayn. Fa mustaqarun makaanu sugnaasho, iyo wa mustawdacun makaanu wadaaca dhigasho, ama makaan laydiin ammaano dhigtay ayaa lakum adinka idiin sugnaaday. Labadaas makaanaad leeyihin. Tafaasiirta lagu fasiro waxaa ka mid ah mustaqarka in loola jeedo ilmogaleenka hooyada, riximka loola jeedo, mustawdacna loola jeedo sulbiga, yacni marka manidii ay dhabarka ay ku jirtay oo kale. Markii hore yacni manidii waxay ku jirtay qofka bini aadamka, manidiisu waxay ku jirtay dhabarka. Dhabarkaas waxaa la yidhahaa mustawdac, mustawdaca la yidhaha, yacni meeshan si ku meel gaarah ugu jiraa wey manidu ay ugu jirtaa. Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bedelaa oo manidii lagu soo shubaa mustaqar oo riximkii ah, ilmogaleenkii hooyada ayaa haddana yacni inta laga soo wareejiyo meeshii dhabarka ahayd oo manidu ay ku jirtay ayaa waxaa la keenaa meel mustaqar ah oo ilmogaleenkii hooyada ah. Markaas kabacdi qofka Ilaahay uu doono inuu abuuro u ehaysiiyo ayaa qof bini aadama uu noqona. Taas macno wey. Waxaa kale waxyaalaha lagu macneeya ka mid ah fa mustaqarunta in loola jeedo ardada. Fa mustaqarun makaanaad ku sugnaataan ayaa idiin sugnaaday, oo ah ardadan qaraarka ah oon ku sugannahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dusheeda nagu nooleeyey, iyo wa mustawdacun makaan laydin wadaaca dhigtay oo loola jeedo qabrigii, qabriga. Ardadan waad ku sugan tihiin, kabacdina meelaa laydinku xarayn, meelaa laydinku xarayn oo mustawdaca, meeshaasoo ah ciidda hoosteeda, ciidda hoosteeda. Labada waa lagu fasiraa mustaqar mustawdac. Qad xaqiiqee fasalna alaayaati, aayadihii waan kala bixbixinnay, liqowmin liajli qowmin, qoom dartood ayaan aayadihii u kala bixbixinnay, qoomkaasoo yafqahuuna ee wax fahmaya, dad waxgarad leh oo wax fahmaya ayaan aayadihii u kala bixbixinnay. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey. Weli waxaa socda adiladii Ilaahay uu awooddiisa uuna baraayo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waxaan soo saarnay bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtiisa oo cirka laga soo dejiyo roobka ah, nabaata kulli shayin, wax kasta nabaadkiisayaan biyahaas ku soo saarnay. Wax walba oo dhasha oo ardadan ka dhasha oo nabaad ah, wax bini aadamku cuno oo quudaysto ah iyo wuxuusan bini aadamku quudaysan ah, wixiiba soo dhashoo dhan Ilahay wuxuu leeyahay biyahaas ayaan ku soo bixinay oon ku soo saarnay. Fa akhrajnaa waan soo saarnay haddana minhu nabaadkaas xaggiisa waxaan ka soo saarnay khadiran, mid doog ahoo cagaaran. Nabaadkii xaggiisa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka soo saarnay mid cagaaran ayaan ka soo saarnay. Waa cawskii, waa waxyaalihii maaragtaa genleydii, beriiskii, wixii la beeranayo oo doogga lahayo cagaaran oo dhan. Nukhriju waan ka soo saarnaa minhu min alkhadir, nabaadkaas cagaaran xaggiisana xabban xabbad ayaan ka soo saarnaa, xabbigaasoo mutaraakiban ee isdul saaran. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha doogga ah oo aan yacni nabaadka ah oo biyaha aan ku bixinnay, dooggaas isagana waxaan ka soo dhex bixinaynaa xabado isdul saaran, xabado Isdul saaran. Maxaa yeelay nabaataadka qaarkood ama xubuubta qaarkood way isdul saaran yihiin, wax isku aada isugu dhadhow aada u malaynayso inay iskor saaran yihiin oo kale wey, sida timirtii oo kale, canabkii oo kale, zabiibkii oo kale, waxyaala isdul saaran wey. Waxaa la mid a sidaas oo kale sabuulka genleyga oo kale, waa miro aada moodayso inay isdul saaran yihiin, farabadida ay leeyihiin iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaa ugu kobciyey oo Rabbi uu ugu xanaaneeyey halkaas subxaanahu. Nukhriju waan bixinaa minhu min alkhadiri, midkaa cagaaran xaggiisa waxaan ka soo saarnaa xabban, xabbigaasoo mutaraakiban ee isdul saaran. Wa min annakhli, geedtimirka xaggiisa waxaa ka ahaaday min dalcihaa dalci nakhli, timirtaa fiiddeeda, fiiddaa xaggeeda waxaa ka ahaaday qinwaanun rucub. Rucub waxaa la yidhaha qaybta isdul saaran oo laanta yartaa la soo gooyo oo intaas isdul saarana rucub la yidhaha. Inta isdul saaran oo laanta yarta laga soo jaraba waa rucub, qaybta kalena waa qinwaan. Wa min annakhli, geedtimirka xaggiisa waxaa ka ahaaday min dalcihaa, waxaan ka bedelnay min annakhli, min annakhli aan ka bedelnay. Icraabka ugu raajixsan waa sidaas. Min annakhlina waxaan ka bedelnay khabarun limubtada'in, khabarun muqadamaan ka dhignay oo mubtadahaas qinwaanun ee mubtadiha, min dalcihana waa khabarkii soo hormaray. Wa min annakhli, geedtimirka waxaa ka ahaaday xaggiisa min dalcihaa waxaa ka ahaaday, min dalcihaana waa bedel, min dalcihaa geedtimirkaa fiiddiisa, fiiddaa xaggeeda waxaa ka ahaaday qinwaanun rucub isdul saaran, iyadana rucubaa ka ahaaday. Fiiddii waxay dhalee miro isdul saaran oo rucub ah, waa qaybtii yani qidca isdul saaran waxaa la yidhaha qinwaan. Qinwaantaasoo daaniyatun ee isu dhodhow. Fiiddii waxaa ka soo baxaya miro, qayb miraahoo isu dhodhow oo aada isugu dhodhow oo Rabbi subxaanahu watacaala meeshan uu ku abuuray. Icraabaad fara badan waa jira aayaddan la icraabi karo kaasa, laakiin aan icraabayn aan ka soo qaadanaynaa. Waxaa jira icraabaadka in la yidhaaho qinwaanun faacil laga dhigo oo faacil looga dhigo markaas yacni jaar majruurkan min dalcihaa, min dalcihaa in la yidhaaho faaciluu qaadanaa jaar majruurku, faacilkiisiina waa qinwaan. Waa madhabkii Akhfash, madhabkii Akhfash aan ku wadno oo jaar majruurka iyo darafku iyo inay faacil qaadanayaan ah. Laakiin waxaa ka fiican madhabkii hore oo min anakli inaan khabar ka dhigno, qinwaanuna mubtada aan ka dhigno, min dalcihaana bedel aan icraabno. Oo markaas haddii madhabkaa la qabto in jaar majruurku faacil qaato, faacilkiia waxaa ku tanaasucaya labadan jaar majruur. Min anakhlina waxay u baahan tahay faacil, min dalcihaana waxay u baahan tahay faacil iyadan. Faacilkia waxaa ku tanaasucaya labadii jaar majruur. Wa min annakhli, geedtimirka xaggiisa waxaa ka ahaaday min dalcihaa fiiddeeda waxaa ka ahaaday qinwaanun rucub, rucubtaasoo daaniyatun isku dhodhow. Wa jannaatin, jannooyinna waan ku soo saarnaa, beero ayaan ku soo saarnaa oo waxaan ku cadafnay nabaata kulli shay. Fa akhrajnaa bihi, biyahaas waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shay, wa jannaatinna waan ku soo saarnay biyihii beero, beerahaasoo min acnaabin cinabyaalo ah. Wazaytuuna, zaytuunaan ku soo saarnay. Zaytuun yani zaytuunkan hadda waxaa loola jeedaa waa geed saliid dhala, mirihiisa waxaa laga sameeyaa saliidaa laga sameeyaa. Saliiddaas way ku qoran tahay, waxaa la yidhaha zaytu zaytuun, zaytu zaytuun kaasaa la yidhaha. Waa saliid yacni mudaawaadka loogu isticmaalo oo aad u daawo badan weeye. Saliiddaasuu dhalaa zaytuun, kaasaa loola jeeda hadda Qur-aanku uu tilmaamayo. Laakiin midkan annagu aan zaytuun hadda u naqaano kaas zaytuun ma ah. Af carabiga kaas waxaa lagu yidhaahaa jawaafa la yidhaha, jawaafa. Walidaalika marka yani waddamadaas oo kale marka qofka uu tago uu arkayo waxaa ku qoran magaca jawaafa. Zaytuunkan oo kale waddamadaas waa ka baxa, carabi ahaanna jawaafa la yidhaha, jawaafa, jawaafa. Laakiin midkan Qur-aanku uu sheegayo zaytuunka waa geed kale oo dhulkaa Shaam uu ka baxaa u badan yahay. Wuxuu dhalaa saliidaa laga sameeyaa, saliidaa laga sameeyaa. Saliidan xataa magaalada waa la keenaa, olyaliiba loo yaqaanaa, olyaliiba, olyaliiba. Laakiin carabi ahaan waxaa la yidhaha zaytu zaytuun, zaytu zaytuun. Wazaytuuna, zaytuunkaasna waan ku soo bixinay biyihii. Warumaana, rumaanna waan ku soo bixinay biyihii. Rumaan waa miro yacni babaygoo kale uu la egyahay rumaanku, babayga dhexdhexaadka oo kale ah ayuu la egyahay. Waa mudaawaad isagana miro fara badan uu leeyahay oo dhexdiisa ku jira. Rumaankaasna waan ku soo saarnay. Mushtabihan xaal uu yahay mid isu eg, wa gayra mutashaabihin mid isu eg hayrkiis xaal uu yahay.
Oo yacni maxaa loola jeedaa? Inaan rumaanka ka xaalayno, rumaanka inaan ka xaalayno way bannaanta. Warumaana, rumaankii ayaan ku soo saarnay biyihii, mushtabihan xaal uu yahay rumaankaasi mid isu eg hamaruhu, yacni mirihiisi ay isu eg yihiin, wa gayra mutashaabihin, mid isu eg hayrkiis xaal uu yahay hamaruhu, mirihiisi aysan isu ekayn. Zaytuunkii rumaankiiyo markaa wuxuu noqonaa dhowr nooca, mid isu eg iyo mid aan isu ekayn oo anwaac kale ah, oo labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu ku soo saaray. Waxaa kaloo bannaan in laga xaaleeyo nabaata kulli shay, nabaata kulli shay, ama laga xaaleeyo xabbiga. Nukhriju minhu xabban ayaan ku soo saarnaa, mushtabihan xaal uu yahay xabbigaasi mid isu eg, wa gayra mutashaabihin, xabbigaasi mid isu eg hayrkiis xaal uu yahay. Oo waxyaalaha xubuubtaas oo yacni baxaaya midhaha qaarna way isu eg yihiin, qaarna shaqa iskuma laha. Macnuhu saasuu noqon marka. Unduruu, bal fiiriya, ilaa hamarihi, nabaadkaas bal midhihiisa fiiriya, nabaadkaas aan dhulka ka soo saarnay bal midhihiisa fiiriya. Idaa wakhtigii fiiriya asmara uu miro bixiyo, bal markuu miro bixiyo bilowga hore, kowda hore uu yahay, sida xaaladiisu tahay fiiriya. Wayancihi, samarkaas bislaashadiisana bal fiiriya. Markuu bilowga yahana fiiriya, markuu bislaadana bal fiiriya. Yacni midhahan markuu bilowgu yahay wax la dhadhamin karo oo bini aadamku uu cuni karo ma ahan. Markuu bislaadana qof waliba waxa weeye wax walba ay uga macaan yihiin midhihii. Waa Allah subxaanahu wa tacaala sidaas u gedgedinaya. Shalana waxay ahaayeen wax aan la cuni karin oo la dhadhamin karin oo afka aan la saari karin, maantana waa wax bislaaday, wax bislaaday oo macaan ayaa Ilaahay u bedelay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa. Inna fii daalikum almadkuur, waxaas la soo sheegay oo cajaa'ibta leh, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, aayadahaasoo liqowmin, qoom u sugnaadeen, qoomkaasoo yu'minuuna ee Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa ku cibro qaadanaya oo caqligoodu uu fahmi karaa oo iimaanka uu u siyaadina oo markaa iimaankooda uu ku xoogaabi dadka mu'miniinta ah. Muuminka wey waxaa lala hadlayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat badan uu ku sheegay. Sifadii hore Ilahay wuxuu noogu sheegay qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun, qof cilmi le way qofka lala hadlayo. Aayaddii kale Ilahay wuxuu noogu sheegay qad fasalna alaayaati liqowmin yafqahuun, dad fiqhi le wax fahmaya. Haddana liaayaatin liqowmin, laaayaatin liqowmin yu'minuun, dad ahlu iimaan ah. Marka waxa weye ulajeedadu dad waxgarad ah oo wax fahmi karo, cilmi iyo fiqhi iyo iimaan leh, dadkaasaan la hadlaynaahu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amaa dadka kale waxaan waa iska arkayaan, waa iska arkayaan, waa iska dulmarayaan. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu alwaaxidu, uu yidhi ninkii shaacirka ahaa. Wa fii kulli shayin, wax kasta ifkaan yaalla, lahu aaya, shay walba waa aayad socota, tadullu calaa annahu alwaaxidu. Aayaddaas waxay ku tusinayaan Ilaahay inuu waaxid yahay. Quraanjadaasaa ugu yar waa cibro, geed kastoo soo baxa waa cibro, makhluuqaadkaas kala duwan waa cibro, wax walba waa aayad tusinaysa Ilahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wa hum canha mucriduun. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kowniya badana oo dadku ay iska agmaraayaan, iska dulmaraayaan, iyagoo ka sii jeesanayo aan isweydiinayn ruuxaan isbedbedelaya yaa bedelay horta cajaa'ibtani maxay tahay, cid isweydiinay ma. Waxa isweydiinaya waa dadkan Ilaahay uu la hadlayo, liqowmin yu'minuun, liqowmin yafqahuun, liqowmin yaclamuun. Wajacaluu waxay yeeleen shurakaa'a, wajacaluu waxay yeeleen aljinna, jinkiyey waxay ka yeeleen shurakaa'a, kuwo shirka la'ah, lilaahi Ilaahayna shirka la'ah. Waxaan icraabnay mafcuulkii awalka ahaa aljin, jinkaan ka dhignay mafcuul awal, mafcuulkii labaadna waxaan ka dhignay shurakaa'a, jaar majruurka lilaahina waxaan ku tacalujinay shurakaa'a. Wajacaluu waxay yeeleen, iyadoo adiladaasi iska caddahay oo sidaas aan ula hadalnay, wajacaluu waxay yeeleen aljinna, jinkiyey waxay ka yeeleen shurakaa'a, kuwo shirka la'ah, lilaahi ilahay shirka la'ah. Yacni waxyaalaha lala yaabanya waxaa ka mid ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, iyadoo adilada kowniga ay iska cad yihiin ayay haddana jinkiyey waxay ka dhigeen kuwo ilaahayba shirka la'ahba, oo cibaadada shirka kula ah, oo ifkaan ilaahay shirka kula ah, Oo waxaan makhluuqaad Ilaahay uu sameeyey o dhan ay leeyihiin Ilaahay shirka leeyihiin jinkaas. Marka jinkaas waxay yacni Ilaahay shirka u leeyihiin waxaa weeye yacni iyagaa amraaya, waa amar ay ka qaadanayaan. Laba macno waa lagu fasiraa in shayaadiintan jinku ay ka amar qaadanayaan gaalada. Marka shaydaankaas wuxuu amro, hadduu yidhaho sanamkan caabuda, hadduu yidhaho qoraxdan caabuda, hadduu yidhaaho dhagxaantan caabuda, wixii isagu markaas uu amro ay cibaado ka dhiganayaan. Markaasi saasay uga dhigeen shurakaa'a lilaah. Ama haddii kale yacni amar qaadashada maahane, jinkii naftiisayba caabudayaan. Labada macno waa lagu fasiraa. Jinkii naftiisay waxay leeyihiin waa ilaah oo rabbiyuu shirko leeyahay, labada macnoba. Wajacaluu waxay yeeleen aljinna jinkii waxay ka dhigeen shurakaa'a kuwa shirka la'ah lilaahi Ilaahay shirka la'ah subxaanahu wa tacaala. Walxaal ayay jinkaas Ilaahay shariik uga dhigeen khalaqahum jinka Ilaahay uu abuuray, wax Ilaahay makhluuqaadkiisii ka mid ah oo Rabbi uu abuuray Rabbi la sineen subxaanahu wa tacaala. Rabbigaana abuuray, markaas Rabbi uu la simay. Waa gef meelka dhacyo midda ugu xunuuday. Wa kharaquu waxay been abuureen lahu lilaahi Ilaahay waxay u been abuureen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin cilmi la'aan xaal ay ku dheehan yihiin. Waa juhalo, jaahiliin waa, oo waxay ka jaahil yihiin sifaadka Ilaahay. Ilaahay waxaase inuu mustaxiil ka yahay oo laa'iq uusan u ahayn ayay jaahil ka yihiin. Wa kharaquu bimacnaa iftarow way been abuurteen. Ama kharqiga asalkiisa wuxuu ahaa shayga in la dilaaciyo luqa ahaan. Waxaa la yidhaha fulaanun kharaqa thawba, maradiiyuu dilaaciyey, kharaqa athawba. Marka asalkaas yacni kelimadan asalka hadda lagu fasirayo waa laasimkii. Markaan leenahay wa kharaquu waxay u been abuureen lahu Ilaahay ay u been abuureen, waa macnihii asalka ahay macno ka dhalanayo laazimaya, laakiin macnaha asalkaa wuxuu ahaa bimacnaa shaqa. Wa kharaquu waxay dilaaciyeen noqon macnihii asalka haddii ereyga lagu macneeyo, waxay dilaaciyeen lahu lilaahi Ilaahay waxay u dilaaciyeen baniina wiilal iyo banaatin. Oo say ugu dilaaciyeen yani waxaa loola jeedaa adiga haddii wiil aad dhasho ama aad gabar dhasho, waa cad adiga lagaa dilaaciyey oo kale, cadkaagii oo adiga lagaa abuuro lagaa dilaaciyey oo kale wey. Ilaahay marka waxay ka dhigayaan bini aadam oo kale, waxay leeyihiin Ilaaha laga dilaaciyey gabdhahan iyo wiilashan. Rabbii waxay ka dhigeen bini aadamkii oo kale subxaanahu wa tacaala. Marka waa meelka dhac oo markii la yidhaha ereyga luqadiisii bimacnaa shaqa ha lagu wado. Maxaa yeele qofkan haddii adiga carruurtan aad dhasho, gabdhahan aad dhasho ama wiilashan aad dhasho, adigaa lagaa jeexay, adigaa lagaa jeexay, waa xibin Ilaahay uu kaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka waxay noqon wakharaquu sidii bini aadamkii Ilahay way ula dhaqmeen. Wakharaquu waxay dilaaciyeen lahu Ilaahay sidii bini aadamkii baniina wa banaati ay u dilaaciyeen, wiilal iyo gabdho, bigayri cilmin cilmi la'aan xaal ay ku dheehan yihiin. Subxaanah Ilaahay nasahnaantiisii, wa tacaala Ilaahay kor ahay, camaa shay ayuu Ilaahay ka sara maray, shaygaasoo yasifuuna ay ku tilmaamayaan Ilaahay. Ilaahay waa ka nasahan yahay waxay Ilaahay ku tilmaameen iyo gefkay meelka dhacyada Ilaahay ay u geysteen. Subxaanahu Ilaahay nasahnaantiisii, wa tacaala Ilaahay wuu sarreeyey. Wa tacaalaadaas waxaan ku cadfaynaa ficilka maxduufka ah oo subxaano nasbiyey. Maxaa yeele subxaano wuxuu ka mid yahay masaadirta nasbaha laasimta, caamilkoodana in la xadfo ay waajib tahay. Caamilka in la xadfona waa waajib, nasbahaas maana xarako kalena ma qaadan karto. Marka waxaa lagu cadfay wa tacaala ficilkaas maxduufka ah oo waxay ka dhigan tahay yacni nusabbixu llaaha Ilaahay aan nasahaynaa subxaanah wa tacaala saramari, Ilaahay saramari camaa shay Ilaahay ka saramaray, shaygaasoo yasifuuna Ilaahay ay ku tilmaamayaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.